Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In la iska daba imaan doono dabcan horaan u sheegnay, laakiin tan waxaan u arkaa un bilow. Laga yaaba inay tahay buuqa jira naftirkiisa in lagu aamusiyo, laakiin warqadahan soo socda waxaad ku arki doontaan xildhibaanadii labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya inay soo faragashteen markan ay aamusi waayeen kadib markay arkeen boobka iyo dhaca iyo iibinta dhulalka danta guud. Waxay digniin usoo direen, ay u yeereen cidda arrintaasi ku lugta leh, weliba Villa Soomaaliya si toos ah ayay farta ugu fiiqeen. Markaasay dhaheen in ay iska soo xaadiriyaan baarlamaanka muddo kooban, weliba January dan hadda dhammaanaysa maana Febraayo marka la furo baarlamaanka. Sidaasoo kalena xildhibaanada labada aqal waxay u yeereen hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya, ayagoo asaga naftirkiisa dhahaya: halkee jirtay, sidee wax u jiraan, maxaad ka og tahay? Almuhim waa lala xisaabtami doonaa isagana. Marka wakhtigan la qabtay ma dhici doonaa sidaasoo kale in xildhibaanadii dowladda federaalka oo labada aqalba ah, magacyadooda saad arkaysaan sidaa u tirada badan, in arrinta ay soo farageliyaan? Horta ilaan moogta waxaa la dhihi jiray qofkaasi waa siyaasi mucaarad weeyaan, arrintan waxba kama jirto, dowladda waa lagu eedeynayaa. Ummaddii Soomaaliyeed hadda arkaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo guryaha laga barakicinayo, khaasatan guryaha waxaan ula jeedaaye meelaha qaar badan ay qaxooti ku ahayn ay deganaayeen, xarooyin maalan, xataa ciidamo ay deganaayeen, ilaa qubuurihii la galay, shaki badanaa la gelinayay. Waxaa la dhahaya macnaha arrintan waa dan guudaa loo doonaya iyo kadaa iyo maxaa caddaatay in ganacsato laga iibiyey. Yaa iibiyey? Sida hadda warqadda xildhibaanada ay soo saareen ku qoran, Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi ka dambaysa. Ayib, midda kale, arrintii marka eedeen un oo siyaasiyiinay ahayd soo maha, dhinaca kale waxay noqotay hal hal xildhibaan in arrinta haddana ay soo galaan ay ka hadlaan, oo Cabdiraxmaan Shakuur uu ka mid yahay. Laakiin hadda intaanoo xildhibaan ah inay soo galaan dabcan wax sahlan ma ahan. Sidaa darteeda ayaan doonayaa in guud ahaan cid walba oo arrimaha noocan oo kale ah ku lug lahaata, hanti umadeed qaadata, hanti shakhsiyadeed qaadata, xaqdarana ku qaadata. Ilan walaalaha qaarkiisa waxay ku doodayaan hantidan waxaa iibiyey dowladda, waxaana iska lahaa dowladda, waxaana loo isticmaali doonaa lacagta danta guud ee dowladda. Cajiib, xildhibaanadii, siyaasiyiintii dhammaan waxay isku raacsan yihiin bangiye khaas ah, mas-uuliyiin gaar ahaan ay u leeyihiin in lacagta ay ku dhacayso. Yacni hanti umadeed ayay intay iibsadeen ay si gaar ahaan ayagu isticmaalayaan. Arrintan inaynan sahlanayn, Ilaahay agtiisana ku sahlanayn, bal rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka leeyahay, ila dhegaysta: man ikhtataca shibran min alard dulman tawaqahu allaahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci araadiin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Tawaqahu llaahu in badan tafaasiir badan ayaa laga bixiyey. Yacni qofka dhul ama shibr weliba dheh, taako dhul ah ay qof kale macnaha uu leeyahay dulmi ku qaata, Ilaahay subxaana wa tacala maalinta qiyaama wuxuu keeni doonaa qofkaasi asagoo ciid badan oo tiro badan oo badan oo badan dhabarka ku sita. Qaarna tafaasiirta waxay sheegayaan arlooyinka toddobada ah ayaa intahee, yani sida hadda isagina inta la weyneeyo laleeyahay qaad, mana qaadi karaayo. Qaarna waxay leeyihiin dhulal tiro badan oo badan oo badan, yani weynidood aad la yaabayso, ilaan asagina waa la weyneeye, ayaa inta qoorta loo suro ayaa lagu ihaanaynaya, la keenaya khalaa'iqda hortooda, ummadaha hortooda, laleeyahay waa kanaa, fiiri kii khaa'inka ahaa, kii dhulka macnaha boobi jiray, waa kana wixii lamidka ah. Sidaasaa loo ceebeyn doonaa, mana xambaari karo dabcan. Ka soo qaad waxa ugu fudud oo tafsiirka ugu yar soo qaad, macnaha ciid intaa iyo intaa iyo intaa intaa la eg oo toddobada samaawaad la eg qof qaadi kara ma jiraa? Dhul sidaasoo kale oo buurihiisa wata oo wixiisoo dhan wata, geedihiisa wata, cidda qaadi karta waa ayo? Yacni waxaa laguu sheegayaa culayska Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, dulmiga ay leedahay. Qofkan marka wuxuu isleeyahay macno ma lahane, waa iska normaale, yani waa ku meel gaarayaayo, ama maxaan ku dhahay intan fakrigan kaga baxaya. Walla inaan fakri kaga bixin. Fakriga adduunka waxaa ka daran midka aakhirada ee joogtada noqon doona, ee sii jiri doona. Ee sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka watacala inta laga baqo ha la iska jiro arrimaha noocan oo kale ah. Bal waxaa mararka qaarkiisa xataa tafsiir la gaarsiiyey markii Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtoo wada jooga oo fadhiya guriga Caaisha, xaasaskiisa xaas ka mid ah ay usoo dhiibtay cunto uu markaa wiilkii waday u keenay qaadimkii. Caaisha intay maseertay, Zaynab baa lagu tilmaamaa inay ahayd, almuhim intay maseertay waa tay baaquligii cuntada ku jirtay tuurtay, dhulka uu ku dhacay, kadibna uu jabay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuu sugay intuu dabcan qoslay oo yidhi: "Haarat ummukum, haarat ummukum", yani hooyadiina way maseertay, hooyadiina way maseertay. Asxaabta intuu ku dhahay ayaa cuntadii markay karisay weelkii baaquligeedii oo kii la jabiyey lamid ahaa ayaa qaadimkii oo taagan ila istaagoo yidhi: "Sug, ha bixin."
Markuu marka qaadimkii isagoo taagan baaquligii kale ee cuntada Caaisha ay ku keentay, iyadana ay karisay, ila gurigeeda la joogaaye, ayuu rasuulka baaquligeeda Caaisha weeyaan hadda ogow, ayadana jebisay leene, keedaa la qabtay, qaadimkiyaa loo dhiibay. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salaam marka: "Alطacaam biطacaam wa inaa biinaa", oo kama qaal alayhi salatu wasalaam. Raashinkii raashinkan aan ku gudnay oo kaadna siisay, sidaasoo kale weelkaadii waxaan siinay weelkii aad jebisaan ku gudnay. Yacni waa weel. Waxaa laga qaadanaya leeyihin marka culimada, haddii weel qof aad adiga jebisay weelkaada loo qaaday, maxaad u malaynaysaa dhul? Yani waxaan laga hadlaya xukunka adduunka laga hadlaya, aakhira marka la taga marka ka waran? Sidaa darteeda madaxda dowladda Soomaaliyeedu, war Ilaahay ha laga baqo. Yaan loo arkin keliya baarlamaanka idin yeeray iyo maxkamadaa la idinka yeeri doonaa iyo waa la isla xisaabtamaya iyo war isla xisaabtankan muxuu yahay? Ilahay agtiis muxuuse ka yahay? Teeda kale, accountiyadan privateka la leeyahay ee lacagta lagu guranaayo, haye, halkee lagu cuni doonaa? Adduunka soo maahan? Adduunka markaad cunto soo ma cibaadaysanaysid? Soo Ilaahay subxana wa tacala uma tukan doontid? Rasuulka calayhi salatu salam wuxuu ku tilmaamay ninkii ashcatha akbar yamudu yadayhi ila samaa'i yaquulu: "Yaa rab, yaa rab", wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi salaadiisa, ducadiisa, cibaadadiisa laga aqbali waayo. Maxaa? Xaaraanta uu cunay darteeda. Xaaraan ma sahlana, Ilaahay aan ka baqno. Intaasaan kusoo koobayaa. Kolley horaan u sheegna in la iska daba imaan doono. Tanna waxay un ila tahay aniga bilow, la isma gaarin walle, waa la iska daba imaan doonaa, si xaqiiqa la isaga daba imaan doona dhulkaana insha Allahu tacaala. Haddii xataa noqoto 10 sano, 20 sano, waa tii la soo celiya biidn Illahi tacala. Cidda iibinaysa, cidda iibsanaysana waa un lala xisaabtami doonaa, xataa haddii arrintan hadda inaan noqon mid isla xisaabtan dhab ah. Bal intaasaan kusoo koobaya. Waxay idinla tahay waa kaasa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.